Soo maartaan, maxaan idin lahaa Habara Wale? Maxaan idin idhi? Muran ma gasha, ma la tirsanaya? Idinkaa idin taalla. Haddaa koranka iska qaban weydaan, idinku soconaysaa baasha.
Quudin karaan, waxay naga ridi karaanna ma jirto. Waxa weeyaan meelahooga ha ka baraaciyaan, laba midun bay noqonayaan inay ku dhex godoomaan sida kuwa reer Sool kaga hadheen. Maanta damba jirin ina Muuse Bixi ku abtirsanaya meel kale ku abtirsanaan garanaynin iyaguna noqonayaan unbaanu qabaa. Waxaa kaloo maqlaa in madaxweyne Rayaale, madaxweynihii hore Somaliland, Etoobiya laga laba celceliye, lacaga la siiyo. Waxa weeyaan qof kastiba kolku uu khaatumadiisu soo dhowdahay, amba khaatumo wanaagsan buu ku tegaa, amba khaatumo xun buu ku tegaa. Kaasina waxa weeyaan iyo inta la socotiba khaatumadii ugu liidatay bay ku tegeen. Waxalla waxay annaga naga soo qaban karaanna ma jirto.
Waayahay, Cornel Cali Dhuxow, Doctorayse Adna Aadan Ismaaciil oo ah la taliyaha sare ee madaxweynaha Somaliland dhinaca arrimaha wadahadalka Soomaaliya u qaabilsan, arrinta Maxamed Xabiib waa u imaan doonaa. Waxay tiri reer Awdal yaan god lagu ridin. Fariin ayay u dirtay ku saabsan in ay la sii joogaan maamulkooda iyo dowladooda. Sidaa daraaddeed sidii Sool loo kala qaybiyo kaliya Somaliland in loo kala qaybiyo. Adna maxaad leedahay fariintaas, seed u aragtaa?
Horta Adna waa waxaan kuuri waan arkayey. Adna waxa weeyaan dadka waa waayo hore aan maryahun ku xidhan yihiin inay aakhire kaaga dhexeysaan amba kaaga taliyaan rabaan anugu arkaa. Adna madaxweyne waxaa soo qabay Somalilandna aasaasay, Soomaaliyana ka ahaa ra-iisul wasaarihii labaad ka ahaa oo soomaalinimada qayb lixaadla ka qaatay. Had iyo jeer adduunyada waxay la socotaa dadka Soomaaliyeed isku af xitaa ma nihin bay ixtiraaf ku doodoontaa. Waa naag diintaba ka baxsan iyadiyo kooxda ay wadato oo kolba kiniisad iyo kolba kiristan aada. Haddayna isku afahayn 26-kii Juun waxaa la soo dhigay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Allah u naxariiste, oo ku dhawaaqaya Soomaaliya maalintay xorowday waqooyi iyo koonfurba inay kowda luuliya tahay, inay maalintiiba kooma gashay ahayde, inay aqligeegiyo xiskeegu soo dhowaan. Dee qofku kolkuu damiirkiisu dhinto wuu iska taagnaadaa unoo hadalka waa wadaa. Marka taasi waxaan u arkaa waxa weeyaan dadka inay sii dhiirigelisay, gobolka inay sii midaysay, intii xaggaa nagaga jeeday inay wax tustay. Waxaanu aragnaa inay annaga xaggayga guulo badan ka soo hoynayso, inay gurcudna gudaysaan u aragnaa.
Waayahay.
Hadalladeeduna wax ka soo qaad male.
Saacadahana soo aadan waxaa fadhiisanaya golaha wakiilada baarlamaanka Somaliland, waxayna go'aan ka gaarayaan xasaanadda Maxamed Abiib. Bal idinka reer Awdal, Abiib Boormow jooga hadda, maxaa idiin qorshaysan haddii tallaabadaasi lagu dhaqaaqo?
Waxa weeyaan haddii lagu dhaqaaqo, anusan horeba kuugu sheegay, 13-ka xildhibaanba xasaanada iyo waan ka xayuubinaynaa leeyihiin, ha ka xayuubiyaan. Waa guusha Awdal, waa guusha koowaade xabad horgalina nagaga hadhaynin. Insha Allah anagu waxaan jecel lahay inay xasaanadan ka qaadna yidhaahdeen inta horan cidiba dib iskugu noqonaynin. Hadday xasaanadu daayaan iyo haddii ay ka qaadaanba, cid maanta halkaa qoori u qalloocan tahay ayna nagu jirin oo iskugu kaayama tahay. Laakiin xabad xabadka meelaha ka dhex baraacinaya ayaa ku quus qaadanaya. Waa guusha reer Awdal. Waxaan leeyahay ninka Faratoon ee ina Muuse Biixin noqday, war soo wad bahasha, soo wad, soo wad, soo wad. Horta waxa weeye adigu inaad Muuse Biixi baad maanta ku abtirsanaysa adiga iyo dhowr kula mid ah. Shalay xitaa waxaa jiray niman wafdi ahaa oo lasoo diray oo yimiday gobolka Awdal, oo wasiirka warfaafintii iyo kiisagna horgalka ahayna Koori iyo koox aynkaasa. Waxaa lala fadhiistay Maxamed Abiib iyo oday dhaqameed Awdal ka soo jeeda. Waxaana ku dhawaaqeen inaad xilka iska xayuubiso oo noqoto macaaradada aan xil haynina meelaha ka hadla. Waxaa loogu jawaabay War annaga haddaad inagu Somaliland nacdeenna, xasaanadda qaada. Waan qaadnay dhaa, waxba nagama qaadaysaan. Haddii aad rabtaanna oo ina in yar inisii dhex joogta dawada aad rabtaanna, dee waa haddaad hawshaa dhaaftaan baa loogu jawaabay. Haddaad dawo leedahayna xisaanadii waan ka noqonnay dhabaa laga yidhi wasiirkii warfaafinta. Waxaa laga yidhi xasaanadii xildhibaanka iyo wixii waan ka noqonnay dhex ku dhawaa. Tiina waa liqi kari waayey, fashilkii waa Hargeysa kula noqday. Xildhibaan Abiib waad la socotaa, maanta wuxuu martiqaad sharafeed u sameeyey jaaliyadihii ka soo jeeday ummadda Soomaaliyeed ee halkan wax ka baranayay Jaamacadda Camuud ee gobolka Awdal ee Boorama, ee reer Puntland u badnaa. Sida uu u hadlay waxa weeye qof kastoo siyaasi waa arkaa, si wanaagsan buu u hadlay. Waxay u qaateen maalintii hore kelmadii ka soo baxday ee Somaliland ha noolaato, Muuse Bixi ha dhacdo awlahaa. Dee horta dadkani taageeradii waa kala laabneen baa ahayd, laakiin wuu isdaba qabtay inay siyaasad ahayd baananu arkaynaa maanta. Soomaali waa Soomaali waa ka ku dhawaaqay, si sharfan buu u soo dhaweeyey, si sharfan baa looga mahad celiyey. Nin u baahanna isaga iyo in lamidihiba meeshan tegtay ee kollaa maxaaro galaysa, kolla Oromo galaysa, horta cid maanta noo aan uga baahannahay ma jirto. Kooga askarigeehe way gacmaha googo'an baa meelaha ka caytamaya oo waxalla wuxuu ku hadlayo ka miidiyaha ka hadlayna wuxuu ku hadlaya hooyadiin wase waa duul qashifan, duul aan ku wareerna maaha.
Inna lillahi wa inna ilayhi.
Dagaalka aan ku qaadnin hal maalin laguma dhaafayo. Wax rag qowl iyo qabri baa laga qoraa, waayo waxa noocaa u hadlay wax weligood dagaalamay maaha. Xamashihii hore maaha ay wataana wax igama qaadayso. Guul iyo gobonnibaa annaga sanka noo saaran. Ninka Muuse Mideeyanaha soo wada Oromada iyo Xamashida, guul baan leenahay. Xildhibaanadana midha noogu reebina meesha. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa inay xisaabta ka qaadnido.
Waayahay. Rag waxaa jira siyaasiyiin oo hadlay oo yiri Maxamed Abiib biinse ayaa ku qabanaynaa, isagoo ragna ahayn dumarna ayaa baarlamaanka ku dari lahayn. Bal raggaas aragtidaada kaaga aadan.
Uqdada ummadda Soomaaliyeed iyo diinta Islaamka ay u qabaan ay u noqdeen kiristankay ku tusaysaa kelmadaha caynka aya. Rag xil haya oo ninkan Xiif laydhaha iyo xil haya waa kii lahaa indhaha iyaan ka soo saaraynaa.
Bal ka waran.
Ku yaroo kale oo dhowr makarafoon iyo dhowr weriyo lala boobaya dadka weriyayaasha dadka caynkaasa, ila ninku hadduu mobilkiisa ku hadlayna waa dan inay baashani ay diinka bax tahay, duulkani nijiisoobeen. Waxay ku tusaysaa kaalin lahaa xiniyaha intaan ka saaran buuna dhex joogjoogaya. Dee nin suxufi inuu war ka guro qofka waxaa ku hadlaya oo fayoobi ma jirto, adduunka lagama arki kala gaalaya muslim. Laakiin inay diinta gaalkana ku jirin, diinta muslimkana kusoo dhowaan, diintooda ay qoomaluud iyo qaniisnimo tahay, waxaa ku tusaysaa kolkuu nooca ay warka ka duubayaan ee leeyihiin duul aynan gaari karin ku xusan taariikhda ummadda Soomaaliyeed iyo halgankii calanka Soomaaliyeed oo waxaan kuuri iyaga badbaadin jiray oo wax ka dhigay xiniyahan ka saarayaa xildhibaankooduna dhex joogjoogi lahaan. Waa wax laga yeedhiya aqalka Morgan ka soo baxda odaygan canwartale ee jabaadda haysta iyo xulufadiisa. Waxa unbay la imanayaan bannaanka, wax xasaanad iyo wax xiloo ay garanayaanna ma jirto. Uqdadaa kala weyn waa waxa ka takooray saddexda magaalay leeyihiin ummadda Soomaaliyeed, way ka takooran yihiin, takoortaa unbayna nagaga dhex tegi doonaan.
Waayahay, Cornel Cali Dhuxow, haddii Maxamed laga xayuubiyo xasaanadda, maxaad u haysaa idinka?
Hata waxa uu xaggaa ku hayeyba ma jirto. Xasaanadda haddaan ku dhabagalo, waxa weeyaan xasaanadda iyagu may codeynin, gobol baa looga codeeyey. Ha looga codeeyo kolka horeba waxaa looga codeeyey system jira maahayn. Systemka jira ee adduunyada jiri doonaa astaantiisa jitaba lagu dhalsiigaa oo laga buuqaa oo la idhaa maxaa xasaanad looga qaada. Kan waa waxaan ku odhi 32kii sannadood ee dhulka maskaxda ka guumaysteen, intayadii annaga ku jirtayna Allah u shifeeyo, inta iyagu cuneenna Allah u shifeeyo.
Maxamed Abiibna iyagu wax ma siiya. Had iyo jeer meela waxay la taagan yihiin cashuurta Somaliland buu cunaa uu ku kibray cashuurta Somaliland. Xaarkaa ku dhigay waad aragtaa Barbare iyo se looga qayliyo gobolladii bariga kolkii dagaalku ka dhacay reesool ka baxeen. Waxay ku noolaan labada beelood dariifyada ahayd. Anna maantaan cashuurtayda xidhanayaa. Maxamed Abiib 5,000 hadduu siinayey 20,000 baan uga dhigayaa. Haddaan doono madaxweynaha gobolka Awdal baan yaan ka dooranayaa. Dakhli iyo barwaaqaan gaadhayaa. Dika damboon leehay iyo boor damboon leehayna xidhnaan mayso. Maxamed Abiib Hargeysa haddaynan iyagu u ooyin, isagna uma ooyin, dadkiisuna uma ooyin. Diyaar baana loo yahay. Haddii isaga uu dadkiisa ka laabmana oo uun raaco sistamkaana, waxba loo noqon maayo oo majuurtiga kalaa ka badan. Haddii kalena waxaan kuri madaxa lagu sitaa. Indhahaad ka arkaysay aqlabiyadda ka baxday dagaartii dhaweyd Boorama eedan calan Somaliland iyo calan xisbi leedahay midna toona sidan ee ku qawlayay dowladii saaqa dooni mayna Muuse Biixi dooni. Waaba la qanciyaba de wayna qancayna wayna juushoobeen, toos baa loo qanciyey. Dadkaa kolkaa daawato waxaa la moodaa inaad Tukriga laga mudaharaadayo badi dadkana Boorama uu ka baxay. Cidima odhan karto ninka aqlabiyadda intaa leeg le ninaan afar qof oo Sacad Muuse yihiina la socon maanta iska tahay saa kale eh inuu baraaciyaay. Waa caqliga majuusoobay baan odhan karaa. Taasina waa sida.
Muuse Biixi warar baa sheegaya inuu kusii jeedo Awdal uu tegi doono dhinaca xeebaha Lughaye ilaa Saylac. Ma soo dhaweynaysaa indhuu idin yimaado?
Waa kelmad la yidhi ma soo dhex mari karaa Boorama, ma iman karaa Muuse Biixida ka horeysa intuu haye Saylac tegay Lugaye Saylac gaar baaba laga hayaa. Magaalada caasimadda Boorama ma iman kara Muuse Biixi. Waxa kuu tusaalaha qalinjabintii weligii au isagu iman jiray kolkay jaamacadaha qalinjabiyaan dadka ka dhigta Boorama waxaa iman jiray Muuse Biixi weligii oo meelaha ka banaacin jiray. Ma uu iman sanadka naf darteed. Madaxweyne ku-xigeenka Saylici baa yimid mimidkiyo haatanna oo baddayadii iyo dalkayagii au doonay inuu abaagadho ka iibiyo oo ixtiraaf ku raadiyana. Waxaan kuri Gabiley hadduu soo dhaafo waa hadday sidii kala tahay kuma wada inuu soo dhaafo, waayo wuuna baxayn badi samadu kaga lalaya. Xamashidan iyo Oromadan ay geeyeen daarta dowlaqooyiga wadada cadow isaa ka dhaadhici jiray oo Lughayo bari kaga jirta kama dhaadhicin, way ka baqeen. Gaar baa laga hayaa dhulka, diyaar baa loo yahay. Garbadadar ma gaari karaan, wadada cad kama dhaadhici karaan. Halkanna maaragtaanay hadday Boorama soo galaanna anugu isagu maba soo gali karaan kuleehaye, boon bayna hoos buu dhaafay, waayo dhulkaba ciidan iyo dad iyo shacab digtooni baa leeyahayba. Isagaa duur cad naga digtooma yidhi, isagaa baaqa diray. Waxa ka gaadhana ayaan baanu lahayn baynu Muuse Biixi usoo dhaadhaca heebaa.
Warar hore ee aan ku baahinay boggeena waxaad ku sheegtay dowladda Soomaaliya inay kaalin xoogan ku leedahay abaabulkiina. Bal hadda kaalintiina iyo dowladda Soomaaliya kaalinteedu intay kala joogaan maanta, dadka u sheeg.
Dowladda Soomaaliya, saan horeba kuugu sheegay, Soomaaliya waddanka iyadaa ka mas-uula. Nin walba gobolka uu yaalloonbu dadka maamulaa. Kan laftigiisa Soomaali diidka ee san samaynaya, cusugeeda samaynaya, had iyo jeer Muqdisho wax ka eegaa, baasaboorka Soomaaliyuna meel ku maraa. Ka jaamacad ka soo baxee jooga gobolkan horayba waqooyi jooga wuxuu marayay Muqdisho, meel kale oo ka dhoofi karaa ma jirin. Oo meeshu waxaan ku weeray dago koraba Soomaaliya ku xidhnay iminkii muka jooga. Dowladda Soomaaliya horeyna waanu wada tashanay, dibna waanu wada joognaa. Soomaali waa Soomaali. Dalka ay ka mas-uul yihiin waxay sugayaan dharbaaxada annagu aan qaadnay koowaad. Raartan dharbaaxadaa qaadno, ciidan iyo cudud intaba iyo maalba waynala garab joogaan. Soomaali waa Soomaali. Waad ogeyd mudaharaadkii waagii iyagaa nagaga xoog badnaaba sida uga kaceen shacab, dowlad, itaal meel dhigaba ilaa Kenya sida looga hadlaya xildhibaan ninka qaaliga ee la yidhaahdo Faarax Macalin sida uga hadlaya waad arkaysay. Markuu Garowe yimid sida uga hadlaya waad arkaysay. Kuwa kilalka jooga Ee Etoobiya cadowga guunkii oo cidhifka ka haysto diyaar bay yihiin. Waxaba ku odhan karaaba Ogaadeen iyo ma soo dhaafi karaan horta Oromadan iyo Xamashidan oo Muuse badhaaglayni. Hadday Jigjiga soo dhaafaan ayaba iyaba sidii kala taha, waayo kilalka Etoobiya Soomaali ciidda leeg baa ku nool, waa kuwa gobolka City ka dagaalamaya, mana ogola hal taako. Haddii xitaa in Cabjir ogolaado oo isagu xukuumaduu ku jira iyo xisbigaa uu ka mid yahay ugu xeego, isagaa ku dhaafaya kursigiisa. Soomaali way ka siman tahay, Amxaar lama tusi kara, waa cadaawo guuna oo loogyahay oo ilaa iyo Mililig ilaa iyo min Axmed Guri lala soo dagaalamayay. Marka naga soo gaari karaa ma qoran karaa.
Intaas inagaga filan ya. Marka maxaad u malaynaysaan? Horta Soomaaliya uu isku halleeyaa inaana jirin. Ninkan uu leeyahay waa madaxweyne, waa ninkan isugu dhiibaya dadkii ee xabaalaha fadhanaya. Ma iyagu is abaabulo Ciisiya Samaroon oo ummaddaa Soomaaliyeedna u timi, mise wax Xamar ka yaalla? Anigu ma garanayo. Gebigeeduba waa nimankaa tuugta hayar garanaya de, tuugta hayar garanaya. Waa hagaag. Marka waxaan leeyahay horta taasi waa taa. Waxaynu aragnay ninkii uunsi baddannaga baddannaga lahaa in Soomaaliya lagu eedeeyey baddannaga.
Aad iyo aad baan kuu salaamay, si fiican baan u dhegaystay. Ninkaa odayga ah hataa halkaa yar ee Xasan Sheikh iyo waa siyaasadoo gacantu loo marayaa, hadiidina ka bood. Waa eeg, waa protocolkaa la yidhaahdaa, adigoo og inaan waxba ku qabanayn haddana protocolka. Laakiin ogow, halka Awdalka ay ka faa'iideysaa waa Muuse. Muuse laga faa'iidaya, horena waynu sheegnay. Muuse 17kii ilaa hadda dalkan waxa realitigiisa ama wixii labdhabayey ama khiyaaligii lagu shaqaynayey oo dhan Muusa banaanka soo dhigay. Marka anigu waxaan aaminsanahay haddii dembiile ama kolley ma garanayo Muuse dembiga uu galay, oo Muuse ma odhan karo waa dembiile, oo waxaanu dembiile ku ahayn dee wixii beenta ahayd buu banaanka soo dhigay. Marka Isaaq hadduu qabsanayo Muuse, waxay ku qabsadaan ma garanayaan, oo dee wixii ay qiranayeen buu banaanka soo dhigay. Qodobkaas waa qodobka Muuse iyo inuu dembiile Isaaqa dhexdiisa ka yahay, oo hadhow beritoole Muuse waxaa nagu sameeyey, Muuse na fashiliyey, Muuse waxba inama fashilin. Wakti buu Ilaahay idin siiyey, waktigii waad ka faa'iidaysan weydeen. Inaad markaad reertu degaan ee la kala nasto inaad Soomaali oo dhan u timaadaan oo Soomaali u talisaan oo caqli fiican la timaadaan ayay ahayd. Tii baad ismahadiseenoo yacni aad tidhaahdeen Muqdishona way qarxaysaa oo caynkana wasaxa dadkaba annagaa ugu fiican. Dee adduunkana qof kastaba Ilaahay waktiguu siiyey, waktigiina waa kaa soo goobaabsaday. Awdal baa kuu soo hadhay. Awdal waxaad moodaa in mar walba oo wax lagu sameeyo inay midoobayaan, inay qaar badan baa jira. Markaad Awdal aada eegtid, guruubay u kala baxsan yihiin. Guruubadana waxa weeyaan de maalinba mid baa isku xirmaya, waayo 33 sannadood bay dadkan isla isku milmeen. 33 sannadood ayay hantidoodii iyo noloshoodii Hargeysa ay dhex gadhigeen. Iyagu ma aha sida Dhulbahanta ama nimanka Daarood, wax hanti ah oo Hargeysa ka gashay ama Burco ka gashay ma jirin. Waxay ahaayeen iyagu ganacsato garab rarasho ah, ku dhufo ka dhaqaaq oo ka soco. Niyad ahaan iyo dhaqaale ahaan marnaba may soo gelin. Haddii ay soo gelin lahaayeen wax badan badan sida iminka Samaroon ayay dabada geegeejin lahaayeen. Marka qaar badan baa waxaad eegaysaa as a individual, markaad eegtid shaksi shaksi hadaladooda, nabadda ha la ilaaliyo, waa caynkan. Qofkaasi isaga oo culays hayo wuxuu xeerinayaa guri yaroo fiilaa, hotel yaroo business uu ka furtay, meel yaro oo mashruuc yaroo uga socda Hargeysa.
saddex laba Land Cruiser, shirkaba yaryar. Waxaasaa u sawirmay. Taasuu markaa gobolkii iyo dadkiisii pressureka saaran uu ku ilaawaya. Laakiin dadkaasi hantida geystay gobolkan Awdal iyo Samaroon ma kafargaray karaan oo dee dhibaatadeedii ma qari karaan? Su-aashu waxay noqonaysaa, marka su-aasha laga jawaabayo, I don't think so inay jawaab fiican tahay. Maya, ma qari karaan. Marka maxay noqonaysaa taasi? Inay hantidooda, haddii ay very smart yihiin, inay si tartiiba ay maaragtay ugala baxaan ama iibiyaan. Otherwise horta hantida Hargeysa taala, ama ha la islaayo ama yaa la islaanay, ama ha la kala gurto ama yaa la kala gura, nin waliba xoolihiisa waa yaqaanaa meesha uu wax ka raadsanayo iyo halka uu u yaallo iyo cidda u haysa, oo la isdhici maayo. Dadkuna waa dad wada dhashay. Laakiin waxaa la isku haystaa waa siyaasad. Waxaa la isku haystaa 33 sannadood meel laguma soconno. Adiguna doqoniqiiqa marka haday daamankay mermerisa, walaalow, 33 sannadood ayaa haddaan Samaroon ahay ku ag joogaa, adiguna caqligaagii aniguunbaad igu mashquulshay iyo yacni meel la waad inoo saari weyday. Maantana gobolladii bariga ah ee markaagii horeba ku yidhi nin waalan baa tahay, waxaan ma soconaysa, kaa dhaqaaqay, caqliyan iyo maskixiyan iyo dad ahaanba kaaga tegey, anigoo si kala ag joogay ayaad maantana waxaad igula soo kala haday cagajugleyn iyo qabqab iyo ba. Waxaa kale iyadana xusid mudan, Suldaanow, dadkan Awdal cidda aflagaadeynaysa, cidda la hadlaysa, horaan kugu sheegay, innaga siyaasadeenna waxa xukuma nin waalan, naag TikTok ka hadlasha, mid TikTok ka hadlaya, mid mafresh fadhiya. Hadda miyaad aragtay iminka dadka la yidhahdo saaxiibal caqliga oo hadlaya? Miyaad aragtay wadaadadii Mustafa iyo Diriyoo hadlaya? Haddee shalay waxaynu ku haysanay Laascaanood baynu ku haysanay markii la qaraacayay iyo markii la dhibay, waraaway saaxiibal caqligi, aawo siyaasiyiintii? Miyaad aragtay iminka wadaniyo hadlaya? Miyaad aragtay nimankii kale oo tijaartii, nimankii asxaaba? Mar walba waxaan anu meelo kalaan, baalal kalaan tusaya, albaabo kalaan idiin furaya. Yaa hadlaya? Waxaa hadlaya nin dad aada u malaysay xiskoodu inaanu dhammayn, oo waxa ay ku hadlayaan sida uu ninkaasi sheegayo waa runtii diiniyan Christian iyo Muslimba midna kuma hadli karo. Ninka odhanaya xini naagna kaa dhigi maayo, nina kaa dhigi maayo, oo weriye ilaah wariyuhuna haddaad iminka Canada joogta Alberta haddaad cayde deme inaad haddaad Canada joogta Alberta haddaad iminka caysatid oo aad Muslim baan nahay ama Kirista caysatid ama Sooma, wariyuhu ma soo saarayo. Kaad garanaya inta ku dhegeysto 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 ayuu wuxuu goynayaa wixii adigii ummadaad ka soo jeedid iyo waxaad ka soo jeedid iyo diima ayuu kaad garanaya. In yaroo mucaaridu buu kuu soo dhigaya, hadhowna waad caroonaysa, odhanaysaa wixii aan ku hadlay oo dhan baba muu soo wada dayn, isagaaba raasiisa muxuu soo raadeeya, waa hankaatacaysay, muxuu soo raadiya. Marka wariyaasheena adiga arka waxa ay soo deynayaan. Marka dagaalkan la ku socda Awdal waa dagaal jiri loo lagu soo daayey, ama wariyaal ha noqdeen ama kuwa mufis ha noqdeen ama siyaasi baktiya ha noqdeen. Bal u fiirsa dadkaa dadka aflagaadeynaya, aaway dadkii caqli qabaysa? Aaway dadkii beritoolabay waxay odhan doonaan, maxaa la yidhahdaa, waanu ka xunnahay walaaladayadii ay ka quyuumi doonaan, masaajidada ka dhex ooyi doonaan. Hadda eeg inaad u fiirso taladan waxay fiican tahay. Balaayo waxaa la yidhi daba la qabto ma lehe, af la qabtay leedahay. Wadiga arkaya Maxamed Xabiib inay leeyihiin baarlamaanka waxa aanu xasaanadan kaga qaadayna, awgashinay ka qaadaan dad badan isaga oo kale. Horena wuxuu ugu sheegay haddii ay ka qaadaan waxay faa'iido u tahay dhammaan reer Awdal baa iyo midnimadooda, dadnimadooda meel ay noqonaya. Mar haddii la caayo iyo haddii la xumeeyo iyo haddii qori lagu dhuftay iyo haddii la dilo iyo haddii qof laga dilo, ayaga waxay dhanka kale ayay midnimo u tahay.
Dhanka kale ay guul tahay, believe me, horena taa waynu uga wada hadalnay.
Saa.
Marka ayaga caqliyadoodii weli way sii qodqodayaan. Yaa kala diraya Somaliland? Marka haddaba u furso ka baarlamaanka geenaya, kan dacwada qoraya, bal haddaba ka sugaya baarlamaan inuu Somaliland xukumo, adna maxaad sugaysaa? Bal inaad waxyaabaha u fiirso, ninka raba isna uu markiisa xukumo, dalkiiba waa lagaa kala diraya. Labadiina baba isku soo hadhay, labadiina waa taa maanta. Even haddii 3da bilood ka bacdi ay doorashadiiba soo gaadho, anigu waxaan qabaa reer Awdal doorasho ay gelayaan absolutely dee ma jirto.
Ma jirtay, ma jirtay.
Sanaaduuqda inay iska soo gurtaan ay ugu gurtaan, walaa mucaarid walaa muxaafid, mid ay ugu shubayaan haddii qaar la soo siiyo dadkoo dhan 100%, laakiin lambarka lagu xisaabtamayo at least 10% way ka soo baxayaan oo dee dana yaryar, dadku isku mid maaha, laakiin waxaa laga xisaabtamaya averageka 90, inta badan 50% iyo above ma gelayaan, oo weliba dhalinyaradu.
Haye.
Waxaasoo dhanna waxaa ficil taabanaya oo xumaatada ku samaynaya oo dadka sii nacsiinaya siyaasadda mafrishka ah, siyaasadda Cali Duulduul oo kale, dadkaa waalan habaar oo kale, waxaa maxaa la yidhahdaa kii dee adigu waxaan leenahay intaasoo boqol oo aan kala garano inay hebel iyo inay heblaayo inay hebel iyo waxaadan mashquul ood oranaysa. War dadkan majeelkii Madheero waalida ee Berbere ku yaallay ee waalida ayay ku jireen la soo deynayay, oo inaadan cid kaa celinaysana ma jirto, cid kaa qabanaysa ma jirto, cid kaa la hadlaysa ma jirto. Waa waxaan ka yaaba weyn saasba. Marka waxaad aragtaa in dadkan la soo fasaxay, la soo geliyey. Tan kalena waxay xukuumaddu Muuse iyo ayaguna ay go'aan soo qaadeen in laga joojiyo shir lagu qabanayay hay'adaha Soomaaliyeed oo dhan Boorame, oo halkaa dhaqaale iyo wax laga raadinayay. Hadda waa cunaqabatay. Shalay waxay lahaayeen Soomaali baana cunaqabataysa, xilligii Siyaad Barre waxba nolooma ogoleen sida nolo. Hadda Boorame shir Afrikaanka iyo European waxaase ay wadwadaan oo UN wado oo Boorame lagu qaban lahaa ayaa la joojiyey. Waxaa la Burcayo Hargeysiyo intayadii saddexdeedii magaalo aynu qaybino. Haddee waxay laga diidan yahay maadaamaad iga soo horjeesatay oo Maxamed Habiibna meesha joogo, dhaqaalahaas iyaanay ku bixin. Dhaqaale waxa ku baxaya waa hoteelada iyo suuqa iyo waxaa yeera shilinkaa yara dhex wareegaya. Maantay soo saareen, taasna waa taa. Tan kalena waxaad aragtaa Maxamed Abiib shalay wuxuu ka hadlayay ardaydii jaaliyadii ummaddii Soomaaliyeed wax ka baranaysay. Anigu waxaan ahay dadka ku khasaaray ardayda, waayo anagu shan saddex afar guri baan ku lahayn, oo marka laga reebo guriga reerku ay deganaayeen oo habeertay ay ku lahayd, saddex guri qolqol baa laga kiray jiray ardayda ka timaada Beledweyne, Muqdisho, gaar ahaan u badnaa reer Puntland u badnaa. Qolkiiba 50 baa laga kiray jiray. Qaar baa qolalka laba laba sariirood ahaa jira oo inamadu ardaydu mishan iyo 20. Bal adigu guri walba shan qol yahay oo qol walba $50 lagu kireynayey, dee waxa 250 iyo 250, 5,000 bay islaanta weydiday qaade habeertay qaadan jirtay. Allah u naxariista, hataa markii dagaalka kabacdii bay dhimatay.
Ilaahay u naxariista.
Marka halkan waxaad aragtaa iska daa cid kale ee annaga ayaa anaa kuu caddaynaya dhaqaalaha dalkaasi uu soo ka baaba'ay ee ummadda Soomaaliyeed ay ku tiirsanaayeen reer Awdal ee ka baxay. Annagoo keliya ayaa bishii $1000 ka soo geli jireen guryaha la kirey jiray. Iska daa wixii dukaamada iyo ganacsatada iyo dharka iyo waxa ay jaamacadaha maaragtay fiigooda la bixinayay, ma xisaabin kartid. Waata uu sheegayo Maxamed Abiib iminka inankii habrowadaagay wuxuu la shaqeeyaa Maxamed Abiib oo ah sidii dhalinyaradii iyo ummaddii dib loogu soo celin lahaa. Adduunyadana inaad waxaa horumar lagu gaaraa, ummad baa lagu gaaraa, inaad dad kale kahaysatid. Laakiin haddii aad tahay unukaa leh oo dadka keliya, dadka adigoo keliya timaadid oo cidda kale dadka kale iska helisid, ilbaxnimona ma keeni kartid, Wax karna ma samayn kartid, waxna ma soo saari kartid. Waxaa iminka Yurubta jooga ee Maraykanka jooga ee loogu soo qolqolayo gidaarka looga soo boodayo, Maraykanka wuu diidi lahaa, laakiin wuxuu og yahay inay shaqaynayaan, inay shaqo u yimaadeen, inay waddanka kicinayaan, inuu cashuur ka goynayo, inuu waddanku istaagayo. Marka wuxuu ogaaday ninkaa Maxamed Abiib markan kulahay leader weeyaan. Wuxuu og yahay Boorame haddii Soomaali oo dhan jaamacadeedii waxeedii dib loogu ugu soo noqdaan oo guryihii loo jebiyo oo suuqii ardaydoodii discount la siiyo oo jaamacaddii discount la siiyo, inta joogta in ka badan baa imanaysa magaaladii Boorame iyo Awdala. Waxay noqonaysaa magaalo la tartantaa magaalooyinka kale ka gudubta magaalooyinka qabaayilku degan yihiin.
Liibaan Cali.
Ay Soomaalida u fiirsan, magaalo walbo qabiil keliya degan yahay way ka khasaaro badan tahay. Iminka magaaladeena Hargeysa Isaaq oo dhan baa isugu yimid, laakiin marka la gelayo doorashooyinka, eeg, marka laga wada baxo ee doorashooyinka la gelayo ee Ceerigaabo ilaa Ceel Afweyn ilaa Burco ilaa Balidhiig, nin walba meeshiisa ku noqonayo, Hargeysa waxaa isugu yimaada afar Ciidagara, afar Arab, afar Sacad Muuse, gebigoodaba way haawanaysaaba. Bal adu maalmaha hadda way yara fiirso, micnaheedu waxa weeyaan.